Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dayactir ku samaysay ceelasha magaalooyinka Jiidali, Carmale iyo Yube oo dhammaantood ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana dayactirka ceelashaasi lagu sameynayey hormuud ka ahaa isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag, Nuxyadiin Siciid Ducaale. Waxaana guud ahaanba saddexdaa magaalo waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa markii ceelashii ka xumaa loo hagaajiyey ay u mahad celiyeen wasaaradda biyaha Somaliland. Sidoo kalena waxaa deegaan walba halkaasi dadka kala hadlayey isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag, Nuxyadiin Siciid Ducaale.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa riiggii Jiidaliyeed oo lagu sameeyey dib u habayn, laga beddelay bamkii iyo qasaabkii. Halkan waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa tiimka wasaaradda biyaha oo uu hogaaminayay isuduwaha gobolka Muxudiin Siciid Ducaale iyo howlwadaniisa kale iyo hay-adda SRC oo qalabkan dayactirkiisa iyo beddelkiisa qayb badan ka qaadatay.
Ceelkana muddo waxaa yarnaa xoolaha iyo dunyada iyo mujtamaca ku dhaqan aagga Jiidaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu hawl gasheen oo aad nooga hagar baxdeen.
Alxamdulilah, waxa weeye halkani ceelkii Jiideed weeye, riiggii waa shaqa ayaa laga qabtay. Cidda ka qabatana waxa weeyaan wasaaradda biyaha oo tiimkan uu hogaaminayey agaasimuhu Muxyidiin. Marka way ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen. Waxaa laga bedelay bamkii iyo qasaabkii.
Waxaanu joognaa deegaanka Jiidaliyeed, ceelkeedii Jiidali oo ka mid ahaa ceelashii aanu ka shaqaynaynay muddadii aanu dayactirka ka wadnay gobolka Sanaag. Waa ceelkii shanaad oo aan maanta dhammaystirnay. Ilaahay baa mahadle. Waxaa mashruuca nagala qayb qaatay ka wasaarad ahaan hay-adda ICRC Bisha Cas oo bixisay qalabkan bamka iyo beebka, annaga oo tiimka wasaaradda gobolka iyo dhammaanna aanu dhammaystirnay shaqadii gobolka.
Halka kan waxaa weeye Carmale, waa degmo Ceergaabo. Sidaa aragtaan, waxaa laga beddelay ceelka qasaabkii iyo daynabadii, waxaana lagu riday qasaab cusub iyo daynabo cusub. Waxaa fuliyey hawshaa wasaaradda oo uu hadda ka marayo oo hawshaa uu fuliyey iskuduwaha wasaaradda biyaha oo runtii aannu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Ceelkii waad aragtaan, ceelkii waa naloo ka shaqeeyey, biyihii way ka dhacayaan. Waxaa naloo ka beddelay qasaabkii iyo daynabadii. Haddana waa noo fiican yahay, waa noo shaqaynayaa. Waxaana nooga beddeshay wakaaladda biyaha ama wasaaradda biyaha oo uu marayo isuduwaheedii Muxiyadiin oo hadda nala jooga, waana ku mahadsan yahay.
Waxaana soo gaadhay wakaaladda horumarinta biyaha oo noo sida qasaab iyo daynabo aanu u baahnayn. Hay-adda Oxfamna dee waxay deeqda waxbixintay leedahay.
Waxaan halkan isugu nimi ceelka Carmale oo ay dayactireen wasaaradda biyaha Somaliland oo uu wado isuduwaha wasaaradda gobolka Sanaag Muxyidiin, ayna ka shaqaysa hay-adda Oxfam. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay bulshada, waa naloo dayactiray.
Waxaanu joognaa magaalada Carmale. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan dhammaystirnay qalabkii aan u sidnay oon ka bedelnay bamkii iyo beebkii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba intii ka soo shaqaysay oo ugu horreysay wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimka gobolka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Oxfam oo iyaduna qalabkan noogu deeqday wasaarad ahaan.
Ceelkan waa ceelka Yube 1. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo tamarta baan u mahadnaqaynaa, waayo qalabkii nagaga jiro duugga ahaa waa nala ka soo saaray. Waxaa naloo geshay bamkii iyo daynabadii ceelka oo naloo geshay. Aad baanu communitiga jooga ama dadweynaha meesha jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta na soo gaadhay qalabkii wasaaraddu na soo gaadhsiisay, wasaaradda tamarta biyaha iyo Oxfam. Waa u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo isduwaha iyo dhammaantood iyo hay-adda maamulaha, hay-adda waxba waa mahad celinaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu joognaa ceelkii Yube 1. Waxaanu kasoo dhammaystirnay qalabkii hore ugu jiray oo ceelka u fadhiyey.
Waxaanu iminka ku ridaynaa deynabadii cusbayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha, ugu horeeya wasiirka iyo agaasimaha iyo guud ahaan wasaaradda biyaha, iyo sidoo kale hay-adda Oxfam oo qalabkan wasaaradda markii codsiga gudbisay ka bixisay bamkan iyo beebkan.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.